Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan iyo wasiiro, uuna horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre. Waxaana si diiran gudaha magaalada ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada Marka. Cusmaan Muuse Maxamed, gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, ayaa ugu horreyn jeediyey kelmado kooban oo ku saabsan soo dhoweynta mas-uuliyiinta.
Gudoomiye, soo dhawow. Dadkaa way ku jecel yihiin, martisooryaal waaye. Insha Allah waa iswareysaheena, eegan warkan waa ku celinayna hadduu Ilaah yidhaaho. Inta yar aad joogta wax badan oo maxaa lahahay magaalada waxqabadkeeda waa arki doontaa, wax badan xaalada jirin waa kuu sheegayna hadduu Ilaah yidhaaho. Marka Cadday kusoo dhawow iyo nabad ah. Marka Caddayna waxay diyaar u tahay in la dagaalanka argagixisada gobolka Shabeellada markaan soo gaar nambar 1 inay ka noqdaan hadduu Ilaah yidhaaho. Xildhibaan Jaqo, soo dhawow. Annaga aadaan u jecelnahay xildhibaan inay na soo booqdaan, deegaankooda arkaan, aadaan u jecel yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed lagana soo doorto magaalada Marka ayaa shacabka magaalada Marka iyo maamulkaba ku bogaadiyey sida ay kaga shaqeeyeen horumarka, wadajirka iyo amniga guud ee magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha degmada Marka, Cusmaan Muuse Daqare. Maanta waxaan umaleynaa maalin weyn ayaa noo tahay. Hadduu fadhiyo maanta uu noo fadhiyo ciroole iyo caruurba, hooyooyina caruur wadaana ujeedaa, ma soo koobi kara farxaddeeda maanta. Dad dowladda jecel ayaa tihiin reer Marka oo adkaystay, dhexda xirtay, ismuujiyey, idinkoo idin soo gaaraynin dowladda gacanteeda oo aad sidii loo rabay idin soo gaarin, haddana waxaa idinka muuqdo sida dadka reer Muqdisho oo kale u qurux badan tihiin. Marka maasha Allah, taasi aad ayay farxad gelinaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan hor ka laabanin, oo sida odayaasha hadda ay sheegeen oo ka codsadeen madaxda, maadaama aan idinka idiin matalo golaha shacabka aan ka socdo, xibin oo shacabka matashaan ka mid ahay, waxaan u joogaa hadalkiina inaan xoojiyo, gadaalka istaago, waxaa dhahdaan inaan kula xisaabtamo dadkan oo maanta madaxda halkan joogto, waxaa dhahdeen inaan kula xisaabtamo hal hal waxay ka gaaraan. Wax walba Ilaah subxaana wa tacaala alkaamilu ilaaha ah, laakiin ayagana bini aadam waaye, waxay ka qaban karaan waxaa sheegteen inay ka qabtaan.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kaga mahadceliyey shacabka iyo maamulka soo dhoweynta loo sameeyey wafdigiisa. Dhanka kale, gudoomiye Barre ayaa sheegay in maalmahan uu sii joogi doono magaalada, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanka dowladda Koonfur Galbeed saaxiibkay Maxamuud Xaaji Maaxi Jaqow, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka, kulli waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah maanta oo aan ku taamayey waqti dheer inaan soo gaaro caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhoweyntan quruxda badan aada noo diyaariseen waa idinkaga mahad celinayaa middaasi. Midda labaad, codsiga ahaa inaan caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka inaan joogo ahna waan idinka aqbalay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.